بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore u joogtana sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabteyda qaaligaa, maanta waxaan rabaa qado aada iyo aada u macaan inaan kasoo tuuro oo aadna u fudud oo kaa qaadanaynin 10 daqiiqo, insha Allah biidni Illahi kariim. Asxaabta xaajiyaasha leh, xaajigiina alaabtaaneed ku soora. Waana alaab macaan badan, haddana qurux badan, haddana fudud, waqti kaa qaadanaynin, qof walba oo la siina jeclaanayo, caruur iyo ciroolabo. Insha Allah ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Adiga naftaada xitaa waad ku farxaysaa markaa samaysatid oo saxanka aad ku shubtid ee aragtid quruxdiisa. Insha Allah ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Wax walbana waa ka samaysan kartaa. Marka ugu horeya meeshan waxaa kastaa waa dooro ama digaag, qof walba sida u yaqaano. Waxaa usoo jarjaray si dheerdheer. Sidoo kaleeto meeshan waxaa kastaa waa xawaajaadkii. Meeshan waxaa kastaa xawaaji kaari, maraq digaag, tuun, basbaas gaduud, yaanyo. Yaanyada marabi kalar yar le inay isiisaa rabaa, basal. Meeshan waxaa kastaa waa baasto. Baastada markaan karinaayo ma idin tusinin, laakiin waan diyaariyey, waa idin tusayaa. Sidoo kale meeshan waxaa kastaa waa farmaajo. Farmaajadan waa midda creamka ah oo caanaha camal u sameysan. Haddaa midaanayt aa haysanin, waxaad ku sameysan kartaa yogurt iyo waxaa isku daraysaa waxyar caanaha caadiga ee la cabo, insha Allah. Hadeertaana waxaa adeynaa, asxaabteeda qaaliga, dhanka iyo digsiga hadduu Ilaahay idmo. Marka ugu horay chickenkeena karsanaynaa. Way la arkaysiin step step waxa aan sameynayo. Teeda qaaliga waa ujeedin, baastada waan soo miiray, iyadoo mooskoota ah ayaan soo miiray. Baasto sida loo karsado qof walba wuu yaqaanaa. Marka sidaas darteed baastada dhan markaa karinaa ma idiin tusinin. Biyo, cusbo, saliid ayaa anigu ku darsadaa si iskuuka dhegdhegin. Sidaas ula socda. Marka waatana meeshan baastadeena ayaa ku haysanaa, maasha Allah. Asxaabteyda, meeshan waxaa ku haystaa waa taawo. Waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah, intaas ayaa ku shubayaa. Sidoo kale, asxaabta qaaliga, waxaan isticmaali doonaa cusbo iyo filfil madoow ayaa meesha ka maqneen. Saas ula socda, insha Allah biidnillahi kariim. Marka ugu horey waxaa ku shubayaa basasha. Aniga basasha inay saliida kulaato ma sugo mar. Waxaan jeclahay basasha inay iyo saliida inay isla soo koraan ama isla soo kulaadaan. Waxay ku siinayaan caraf maasha Allah eh. Marka hadda waa kana basasha markay xoogaa saas iigu soo guduudanaysa camal aa arko, waxaa ku darayaa waa tuunta. Tuunta labo jeer aa kala isticmaalayaa. Hadda intaan oo kala isticmaala. Haddana, asxaabteeda qaaliga, waxaan ku darayaa chickenkii ama dooradii ama digaagii. Qadada waxaa waaye oo special ee haddana waqti kaa qaadanin. Waa ujeeda, baastadana qasab maahan nooca aniga isticmaal inaa isticmaashid. Mid alla midii adiga dooqaaga ah ayaa isticmaali kartaa, insha Allah. Waasna waa ujeedin, asxaabteyda, saan ayaa u gaduudinayaa. Markaasaan wax yar oo u gaduudiyo, waxaa ku dareynaa, insha Allah, yaanyadii iyo xawaajiyaashii kale ayaan ku dareynaa. Kadibna waxyar cusbo iyo waxyar filfilaa lagu daraa. Marka ila socda, insha Allah. Xoogaa dabka u dheereynaa si si fiican oo doorada ay inoogu soo gaduudo. Maasha Allah, caraftiisa kaaliska arag. Haddaa rabtid xataa qudaar badan oo ku darsan kartaa. Aniga qudaar dhan ku darooyin oo yaanyadaas ka ahayn. Halkana hadeertaaneetin waxaan ku darayaa yaanyadii iyo xawaajaadkii kaleeto ayaan ku darayaa. Tuunta waa ka reebayaa, ila socda. Tuunta waxaan rabaa haddana markaa oo ugu dambeynta camal inaan ku daro. Ku daraya wax yar cusbo.
Soo asxaabteyda, aniga baastada ayaa cusbo fiican u yeelay, maraq digaagna waa ku daray, saas oo socda ujeediina malaynayaa. Intaan ayaa isku soo shiilayaa, markuu noo soo shiilmay kusoo noqonaya. Asxaabteyda, waa ujeediin, hadda wuu noo soo shiilmay. Hadda waxaan ku darayaa waa kareemka. Kareemka ayaa soo furanayaa, kadib waa kana asxaabteyda, intaasaa kusoo darsaday, adiga 2 qaanda cabirkeeda waaye. Hadda waxaan sameynayaa si fiican ayaa weydiinayaa. Waa ujeediin asxaabta, wax yar biyaa ku darayaa. Markaas biyiyaa ku daray. Hadda waxaan kusoo darayaa marka baastada. Socda, baastadaneti dadka oo khaasatan Netherland ku nool, markii aad banaanka aadid isteeshiyoonada iyo baastada lagu galo waaye, waana qaali. Adigana gurigaaga ku samaysan kartaa. Bac baasta dhan meeshaan ay ku egtihiin oo maleynaa lacag yar waaye. Dooradaada iyo waxaadana guriga ku yaalaa. Maasha Allah, hadda baastadeena ayaa kusoo shubay. Marka si fiican ayaa iskugu qasaa baastada. Aniga markii hore moskoota ayaa kusoo dhigay, dabkan waa inaa u gaabinaa, saas ula socda. Markas ay isku dhex galaan. Hahee, alaabta alaab miyaa inay kasoo baxdaa rabaa insha Allah. Chickenkii dhan waa dhumi sooma, cadcadkaasaa dhumiyey, laakiin dhib male, waa arki doontiin. Waa kaas, wuu ku dhex jiraa dooradii ama digaagi. Hadda waxaa ku daraya asxaabey filfil madow iyo waxaa ku darayaa tuunti inteedii kale. Masha Allah, hadda filfisheeni iyo toonteeni soo ridnay. Marka hadda filfisha waa inaa baastada dhan aan wada gaarsiinaa iyo toonta insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, 3 daqiiqo ayaan soo huurinayaa. Hadday baastadana si fiican sida moosakooto waaye, hadday ay huurin weli, waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah sida ay noo karto. Maasha Allah, asxaabteyda, waa kanaa. Adiga 3 daqiiqo ayaa kusoo wareegatay baastadii dhan, saas ayay soo noqotay, ujeedin, wayna bislaatay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hadeertaan waa ka damineynaa, kadibna saxankeena ayaa kusoo shubaneynaa, waa ila arki doontiin. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeediin, ugu dambeyntii qadadeeni sidaan quruxda badan ayay kusoo dhammaatay. Dhadhankeedana lagama sheekeyn karo, carafteedana maqaayadda inaad joogtid camal ayay guriga dhan usoo carfeysaa. Maasha Allah. Casiirkiyaa ka maqnayn ama cabitaanka bisbaas, aniga hermoos ma ihi, liin kaali iska aragaa ku dhahay. Qajaarkaaga iyo yaanyadaada adiga iyo dooqaagan salaata daarta ku cuni kartaa, daartid waa iska dhaafi kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qado aada u fudud. Haddii aad xafuus aragtiin, waxaa waaye fudeed le ugu imaada. Aniga waxaan jeclahay cuntooyinka fudfudud, design xataa hadaa sameynaya wax fudeed, yacni wax oo ad adag ama jundi badan galaay dhan ma jecli. Maasha Allah, chickenkii iyo baastadii iyo farmaajadii aa ku dhahay isku dhidhiimeysa ayaan ku dhahay, ayadoo kuleel inaa hore laga cunaa fiican. Inkastoo aniga maadaama aad duu waaye xoogaa yar ee ii qabowday, laakiin dhib malaa. Asxaabteyda qaaliga ah ayaan anigana la wadaagay soomahan. Insha Allah ka faa'iideysta, barooweeya caruurta, xaajiga, qof walba aad jeceshahay alaabtaan siiya. Aad u mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Haddaa videoga ka heshid, waxaa ka codsanaya inaad like ii saartid. Sidoo kaleeto haddaa ra'yi wadatidna, commentiga iigu dhaaf. La wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada oo shareta ku qabo. Inta aan videogan video, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah waadana siiye noo saa-idi, intaan haysanidna sii, aamiin yaa rabbi. Haddaa videoga ka heshidna, sidaa hore kuugu sheegay, like dhan ha ka baqiilina ku dhahay, ku dhudhufaan ku dhahno insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.